Oo jooga xeryaha qaxootiga ka soo qaal Kakuma iyo Xagardheer, haddaan rabo laba qof oo midna Xagardheer joogo, midna Kakuma joogo inaan keeno, qaabkee baan ku keeni karayaa?
Maxay isku yihiin?
Labadu iyaga waxba iskuma aha.
Family isku xiran oo 10 qofa baan waxaan rabaa inaan soo kala saaro dhowr qof, saddex qof camal aan ka soo kaxeeyo. Qaxootigana kaararkiis hal kaar ay wada leeyihin, waa isku xiran yihiin. Odaga iyo laba wiil baa rabaa, laakiin kaarkooda dheer oo qaxootiga 10 qof aa ku jirta.
Yaa ka soo tegaysaa marka?
Inta badan dadka waan ka soo tagaya, saddex qof bisaan ka rabaa. Midda kale, yar waxaa la degan ay ilmaabti yihiin oo wax badan la joogay, laakiin kaarka qaxootiga kulama jiro. Asagana kaar ma haysto. Qaxootiga wuxuu joogay 4 sano, kaarka xunka cunada ku qaatay siiyeen, laakiin UN ma register gareen.
Saddex qof baan doonayaa inaan ku keeno group five-ka.
Haye.
Laba hablood oo walaaladaya iyo inan walaashay kale dhashay, walaalka kale aan labadan la socon oo kale oo ka maqan meesha.
Okay.
Marka saddexda qof waa laba walaalhaya iyo inanay dhaleen oo abtaanu ahay, iyaguna habareer bay u yihiin.
Ayagan habriir bay yihiin, soo qaraabo yihiin dadkaas?
Ha. Ha. Ha, marka magacyadooda inanka hooyadii iyo hablaha magacooda waa ismatch garaynayaan.
Muhiim maaha, habaryar u yihiin, soo maaha?
Habareer rumay u yihiin iyaga ha.
Yeah.
Labadaa waan wada dacwoon karaa, soo maaha?
Maxay isku yihiin labadooda?
Waa isu eedo.
Kuwaas waa isku dari kartaa.
Laakiin waa different card bay haystaan.
It doesn't matter, waa isku dari kartaa, dad qaraabaa waay dadkaas.
Marka la isku darayo macnaheedu?
Waad buuxinaysaa, waxaa leedahay gabadhaana xukunto, dadkan way isla degaayaan, saanayna isula dhasheen.
Marka la isku darayo, marka ma in UN t xagga isku soo dartaa mise anaa isku darayo?
May. Adaa isku dari karaa.
Qof walba kaarkiisa buu la imaanaya.
Haa, wixiisaad isugu daraysaa. Waxaad leedahay dadkan way isla degaayaan, labadan kaaray kala wataan, saanayna qaraabo u yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada. Waxaa la yidhahaa Jamiila Gurxan, waxaan ka imid magaalada Ohio, Columbus. Intiina badan waxay igu taqaaniina u maleynayaa xilligii Donald Trump waxaan ka hadli jiray travel ban iyo all those type of things. Immigrationka muddo adiga 10 sano ku dhow ka shaqaynayay, from waraaq yaroo la buuxinayo to immigration court inta u dhexaysa waa sameeyey. For a long time aan ka shaqeynaya dadka Minnesotana, dadka ugu badan markii magaaladeeda laga reebo oo aan caawiyo ama aan wax u sheega ayay ku jirtaa. Marka waxaa soo baxay, sida u taqaanaanba, group 5ka oo hoostaga qoladan la dhaho Welcome Corpska. Welcome Corpsku hoostaga. Marka waa idiin sharaxa little bit wuxuu yahay barnaamijka, siduu u shaqeeyo. Kabacdi qof walba su-aalihiisa ka jawaabaya. Sidaan qiyaasayana waxay qof walba in su-aal looga jawaabo u yimid, because inta badan mar kastoo aan dadka isugu yeero su-aalahaas ayaa loo yimid inay jawaabtooda u helaan. Qof walba su-aal buu qabaa. Marka barnaamijkan wuxuu soo baxay 2023ga sanadka bilowgiisii. Dowladda Maraykanku markay kasoo baxaysay Afghanistan ayay waxay waayeen lacag ay kusoo daadgureeyaan dadkii caawin jiray oo ahaa, muxuu turjubaanada, dhakhaatiirta oo la shaqeynaya dowladda Maraykanka 20kii sano halkaas joogtay. Saa ogtihiinba, wadamada markii dadka lasoo gelinayo waxaa shaqeeya hay'ada dib u dejina, hay'adaha qaxootiga, sida kuwii annaga wadankana keenay oo kale. Marka hay'adahaas waxay u baahan yihiin lacag, funding. Fundingkiyaa loo waayay. Marka waxaa loo furay dadka private citizenka oo dadka keligooda, like annaga oo kaleeta ah. Barnaamijka sidaasuu sidiisa hore ku yimid. Kabacdi waxaa loo isticmaalay Ukraine. Ukraine ayaa loo isticmaalay oo Ukraine ayadana dadka looga soo daadgureynayo oo lagu caawinayay markii wadanka Ruushka uu galay. Marka qeybtiisa labaad ayaa waxaa la furay December sanadkii lasoo dhaafay. Hadda bil iyo xoogaa, 2 bil xitaa ma dhama intuu furan yahay. Sida u shaqeeya ayaa waxay tahay shan qof ayaa isu imaanaysa. Shanta qof isu guriga deganaan karaan, isku magacay ahaan karaan. Muhiimaddu waa inay qaangaar yihiin iyo 18 sano ay dhaafeen, waa inay ka gudbi karaan background check. Background check ayaa marka wuxuu yahay sida hadda markaad buxsanaysa sharci oo kale. Haddii aad tahay felon ama dembi weyn aad gashay oo kale, sharciga laguma ogola. Laakiin haddii wax yar aad gashay, dembi yar ama traffic iyo misdemeanor ay yihiin, waxyaabahaas oo kale ma celiyaan sharciyada. So background check qofki ka gudbi karaa, shan qof inay yihiin qaangaara, inay account furaan. Marka groupku waxay yeelanayaan dad xukuma oo leader ah ama hogaamiyahooda ah. Qofkaas ayaa wuxuu marayaa trainingka. Trainingka markuu maro, account ayaa la furaa. Accountka marka dadku waxay isla dhex mareen neenaasta. Neenaasta waa maxay? Neenaasta waxaa waaye markaad accountka furato, online-kaanaad adig ka gelaysaa. Markaasaa waxaa samaynaysaa magacaad rabtaad u bixin kartaa. Reer Shiikh accountkii lagu soo qaadi rabay camalaa dhihi kartaa. Ma ahan wax oo inaa intaa bangiga tagto oo aad soo hagaajisay ay tahay, adaa wax online-ka aad ka samaysan karaa. Lacagtu marka waa imisa? Waa $2,425 calaa qof.
Marka haddaad laba qof soo qaadayso, intaasaad ku dhufanaysaa. Haddaad saddex soo qaadayso, and so on so forth, intaas ayaad ku dhufanaysaa. Lacagta marka 60% waa inay accountka ku jirtaa. Lacagtu marka kama bixi karto accountkaas oo muxuu ahayto adi kaarkaad isticmaasho aad muxuu ahayto meesha shaaha kaga gadato oo Walmartiga aad yaanyada uga soo qabsato ma ahaan karo, sababtoo ah waxaa la eegayaa in muxuu ahayto statementiga waa inuu 30 maalmood furan yahay. Maadaama uu 30-kaas maalmood furan yahayna, 30-ka maalmood waa inaysan lacagtu xagga iyo xagga iyo xagga aysa usii socon. Marka inta badan qofka accountka, hogaamiyaha accountkiisa lagu furaa. 30-ka maalmood ayaad muxuu ahayd tusaysaa inay lacagtu meesha ku jirto. 60%-na waa inay ku jirto maalinka aad applicationka buuxinayso. Applicationku marku wuxuu maraa process ah dadka Welcome Corpska u shaqeeya inay eegaan, ay dhahaan, "Oo waa fiirinay, wixii oo dhan waa la gudbiyey." Kabacdi waxaa loo gudbinayaa hay-adaha dibadejinta ee ku yaala wadanka uu qofka uu joogo. Wadamo badan oo marka loo ogolayn ayaa jira oon Welcome Corpska programkooda eligible u ahayn. Taasay ahayd waxaan raadinayay wadamada Soomaalida inta badan ka quseyn. Horta European countries sida Canada oo kale iyo looma ogola. Wadamada Soomaalida marka ay ka yimaadaan inta badan Africa sida Eritrea oo kale lama ogola. Talyaanigaas asaguna waa muxuu ahayd European country waaye. Waxaan kaloo la ogolan Libya. Libya kuma jirta wadamada la ogol yahay in dadka laga soo qaado. Waa ogahay Soomaali badan ayaa Libya joogta. Malta oo kale lama ogola, kuma jirta wadamada dadka laga soo qaadi karo oo group 5 uu u shaqeeyo. Waxaan kaloo ku jirin Soomaaliya, waxaan kaloo ku jirin Sudan, waxaan kaloo ku jirin wadankan Turkiga la dhaho. Soomaali badan ayaa Turkiga qaxooti ku ah oo joogta, asna lama ogola. Waxaan kaloo la ogoleyn in dadka laga soo qaado Yemen. Intaas waa intay Soomaalidu bantay, laakiin wadamadu aad bay u fara badan yihiin sida Australia, Austria, Belgium, Bulgaria, but those ones muxuu ahayto ma raba inaa idinku daaliyo, but so waa soo xulay wadamada ay Soomaalida inta badan qaxootiyada ku yihiin, ay degdegan yihiin. Marka kuwaasaa Soomaalida ay kasoo gelaysaa, lagama soo qaadi karo qof, kuma jiraan wadamada eligible kuwa oo loo ogol yahay in dad laga soo qaado. Marka markay dadka maraan background check ay applicationka furaan, waxay u gudbinayaan hay-adda dib u dejinta. Hay-adaha dib u dejintu sidii annaga aan wadanka kusoo galno qaxootiga ahayn, waataan waxaan marnay caafimaad, waxaan marnay wixii la dhihi jiray was GVA-da oo kalaan soo marnay, waxaasoo kale ay soo marayaan. Hay-addaasaa marka waxay leedahay go-aanka kama dambaysta oo ah ama waan yeelnay ama waan diidnay. Marka dadka ugu fudud oo group 5-ka lagu soo qaadi kara ayaa waxay yihiin dadka Soomaalida ay dhahaan flight sugaha oo wax badan qaxootiga joogay oo lacag loo waayay oo kale. Dadkaasoo kale wixii dhan way mareen. Haddii group 5-ka loo furo, dadka ugu degdega badan oo loogu horkeenayo waaye, sababtoo ah wixii horay usoo mareen oo wax cusub lama gelinayo. Applicationkooda update lagu sameynaa, waa la fiirinaa. Lacagaa loo waayay shalay, lacagtii qola xalisaa timid, maadaama lacagta la xarniyey barnaamijkeediina, that's it, muxuu ahayd waa lasoo qaadaya. Barnaamijku wuxuu qaataa muddo 6 bil ilaa 3 sano ayuu qaataa. 6da bil yaa geli kara oday waayeeloo kale. In dadka marka lagu sameynayo dhalinyarada, dadka da'danadoo kale ah oo u dhexeeya 16-ka ilaa 45-ta, dadka u dhexeeya, dadkaasi waxaa lagu sameeyaa rag iyo dumar waxay rabaan ha ahaadaan background check aad u tiro badan. Marka dadkaas waqti buu qaataa, laakiin hooyo ilmaheeda wadata oo waxeedii oo dhan ay isugu hagaagsan yihiin oo ilmo yaryaroo wadata, cid saas usii baaraysaa ma jirto. Ayadoo kale waa lasoo dedejinaa. Oday waayeel oo kale barnaamijkiisa wax badan ma qaato. Marka haddii groupka inta badanna dhalinyaraa lagu keenaa, marka dhalinyarada waxay marayaan baaritaan adagay marayaan. Baaritaankaas markay ka gudbaan kabacdi ayaa la keenaa. Marka markii loo gudbiyey hay-adda, waxaa la waa loo yeerayaa dadka, waana inay leeyihiin dadku kaar qaxooti oo shaqaynayay September 30-keedii 2023 ka hor. So September 29 2023 hadduu kaarku jiray wuu shaqeynaa, laakiin September 30 hadduu jiray ma shaqeynayo. So anytime oo September 30 ka horeysa, bisha sagaalaad 30-keeda, muxuu tahay 2023-da, wuu shaqeynayaa. Intaas markii la isugu soo aadiyay halkan ayaa lagu keenaa. Marka maxaad mas-uul ka tahay? Waxaad mas-uul ka tahay in aad dadka aad bedesho hay-adaha dib u dejinta. Inaa xasuusataan kulligeen wadankan waan soo wada galnay. Markaad timaado meesha waxaa lagu geynayaa socialka laga buuxsado, meesha ID-ga laga buuxsado, meesha cayrta laga buuxsado. All of those inaad dadka geyso ayaad muhiim u tahay. Wuxuu kaga duwan yahay marka fiisaha. Fiisaha waxaad saxiixaysaa waxa la dhaho affidavit of support. Waxaad caddaynaysaa dadkaani inaysan dowladda culays ku noqon doonin, aysan burden abuuri doonin.
Kuwan laakiin waa dad qaxooti ah. Macnaheedu waxaa waaye automatically maalinkay lugta soo dhigaan ayay waxay u qalmaan dowladda benefitka ay bixiso inay horey ka qaataan. So that's why aan dhaqaalaha loo eegin. Waxaad ku darsan kartaa oday SSI qaataad ku dari kartaa, because dhaqaalo is not a requirement ma aha, oo financial liability ma lahan kan oo laguma dhahayo adaa mas-uulka ah. Dadka fiisaha lagu keeno sharciyan looma ogola inay kaarka caafimaadka qaataan, guryaha low income-ka looma ogolo. Laakiin a lot of times dibka waxaa jira waxay yihiin dadka federal governmentiga u shaqeeyo sharciyadaas yaqaana iyo dadka countiyada iyo dowladda hoose u shaqeeya ma yaqaanaan. So there is this connectionka a lot of times. Also hadday naagta u yeelato kale, eligibilitygaas way ka saaraysaa oo waxay soo hoosgelaysaa in la siiyo kaar caafimaad. Marka dadkan waxaasoo dhan way u qalmaan. Sidii annaga aan waddanku maalinkay soo istaagaan ayay wax walba u qalmaan. Adi waxaa ka caawinaya meeshay luuqadda ka heli lahaayeen, dugsiga iyo iskuulkii ay dhigan lahaayeen, meeshay dhararka ka soo gadan lahaayeen, maacuuntay wax ku cuni lahaayeen, gurigay seexan lahaayeen, dharkay xiran lahaayeen 3da bil ugu horeysa. Saddexdaas bil markay dhammaato, shantiinii group horle waa u dacwoon kartaan. Yaa loo dacwoon karaa marka? Qaraabaa loo dacwoon karaa oo isla socota. Aniga, adiga, aniga iyo Deeq oo hadeertaan isla jirno oo kale, intaan isu imaan oo aniga reer hebelaan rabaa, anna qof hebelaan rabaa, inaan iskuma soo dari karo. Laakiin dadka ilma adeerka ah, ilma abtiga ah ama qaraabada ah oo haddana saxiixa inay isla degi doonaan waa la isku soo dari karaa. Marka markii immigrationka, always tell clientiga, waxaan ku dhahaa waxaa ka fikirtaa waxaad warqadda ku qodhay, lacalla berrito haddii lagu weydiiyo DNA test waa inay is yeeshaan. Inaan lagu weydiinay u badan tahay, laakiin u toog haay haddii lacalla lagu dhaho berrito. Marka haddii kale wixii oo dhan ayaa kaa khaldamaya oo gadaal kaaga noqonaya. Marka waxaad warqadda ku qoratay waxay rabaan ha ahaadaan ilmo adeer labaad waaye, muxuu ahayd ayeeya awowgooda isla dhashay haddaa dhahdo, waa in lacalla haddii dhow lagu weydiiyo ay dhiiggaas ay kasoo baxdaa oo lacalla hadhow ay kasoo bax. Dadka qaraabada waa la keeni karaa oo la isku soo diray oo kaarka isla socda wato oo wax isku ah, they don't have inay isla dhasheen. Waxaa kaloo ayagana isla soo raaci karaa nin naagtiisii ilmihiisa oo kale, ilaa 10 qof ayaa la ogol yahay. Marka dadka jacburiska, haddii dadka saaxiibada ay rabaan inay isku soo dardarsadaan, hal hal ayaad u keenaysaa, uma keenays kartid, iskuma soo dari kartid. Saasuu u shaqeeyaa barnaamijka. Marka su-aalaha idinkaga jawaabo.
Oo jooga xeryaha qaxootiga ka soo qaal Kakuma iyo Xagardheer, haddaan rabo laba qof oo midna Xagardheer joogo, midna Kakuma joogo inaan keeno, qaabkee baan ku keeni karayaa?
Maxay isku yihiin?
Labadu Iyaga waxba iskuma aha.
Marka shuqul iskuma laha.
Ha.
Waa inaad soo kala qaaddo labadaas.
Marka ma hal mar ma u kala dacwo, laba application ma u xiran karaa same time, mase mid walba waqti gooni u xiran?
Haddaysan isku kaar ahayno, waa inaad soo kala badaa.
Marka soo kala qaado waa fahmay. Marka halkii mar baan mid u dacwoonaya mase isla hal mar baan application ka buuxin karaa, haddana isaga u buuxin karaa the same year, same time?
Maya. Maya.
Laba account buu kala sameeyo.
Mid baad u buuxinaysaa, kaba soo qaad midka Xagar Dheer jooga u buuxinaya, waa u dhammaynaya. Markii la keeno 3 bil uu joogo, kan kalaad u buuxin kartaa.
Oo marka ha, okay.
Ha, waad kala buuxinaysaa.
Si fiican.
Hadday laakiin isku kaar yihiin, isku meel joogaan, ay qaraabo yihiin oo kale, haa. Laakiin laba qof oo laba kala meel joogo.
Waa inaan sugo intuu first one yimaado, kan labaad u ka imaanayo, soo ma?
Ha.
So I cannot be same time application ma diri karo.
May.
Okay, waa mahadsantahay.
Family isku xiran oo 10 qofa baan waxaan rabaa inaan soo kala saaro, dhowr qof, saddex qof camal aan ka soo kaxeeyo. Qaxootigana kaararkiis hal kaar ay wada leeyihin, waa isku xiran yihiin. Odaga iyo laba wiil baa rabaa, laakiin kaarkooda dheer oo qaxootiga 10 qof aa ku jirta.
Yaa ka soo tegaysaa marka?
Inta badan dadka waan ka soo tagaya, saddex qof bisaan ka rabaa.
Saqiir miyaa ku jira dadkaa ka soo tegaysa?
Saqiiraa ku jira, ha, hooyadoodan kaga soo tagaya.
Hooyadood.
Ha.
Waa ka soo tegi kartaa as long as aadan waalid uga soo tegayso. So lacala markii odaga aad keentay iyo wiilasha, haddaad rabto inaad u noqoto ilmaha, waa inay ilmaha qof oo la socdo mas-uul ka ah. Ma kala reebi kartid marka Saas.
Uu jiraa. Ha, may. Hooyadodan ka soo tegaya.
Okay.
Isaga iyo waxaan rabaa inta yaroo waaweyn oo saddexda qof ugu horeysa weyn. Midda kale, yar waxaa la degan ay ilmaabti yihiin oo wax badan la joogay, laakiin kaarka qaxootiga kulama jiro.
Waa lagu soo dari karaa kaas oo kale.
Asagana kaar ma haysto. Qaxootiga wuxuu joogay 4 sano, kaarka xunka cunada ku qaatay siiyeen, laakiin UN ma register gareen. Kee cunada laguma soo dari karo.
Maya. Because waa inuu leeyahay kaar qaxooti.
Haddii loo suubiyo, waxa u suubinaya mid January hadda 2024.
Maya, hay. Then eligibility-gu ka hoos baxaya.
Eligibility ka baxay.
Yes.
Shuqul kuma laha marka laguma soo dari karo.
Hadduu kaar lahaan lahaa, waa lagu soo dari karay qoyskaas, because wuu la deganaa, wuu la joogay, wuu ka tirsanaa.
Ha,
Laakiin kaar caaf muu lahan kaar qaxooti, maadaama usan kaar qaxooti lahayn, may.
hal su'aal oo kale yaraan ku darsado.
Hay.
Waxaan suubiyey background check.
Okay.
Background check markaan suubiyey, Waxay dhaheen hub, waxay dhaheen hub sponsor group something ayakaa u diray. Anigu kuma dari karo systemkan furtay, ma ayakaa kala baxayo? See u shaqeynaysaa backgroundka?
May, waa markaad applicationka buuxinayso kumaada darin.
Applicationkan buuxinaya, background check already online aa laga suubinaya, soo ma?
Yes.
Markaad suubisid inaad backgroundka suubisay oo ku tusayaan.
Haye.
Marka waxay ku leeyihiin organizationka aa u diraysid halkaan taabo meel, sometimes ayakaa u diray, waa ku tusi karaa systemka.
Ha, Welcome Corpska drop down ay ku siinayaan, hebel ma u rabtaa, hebel ma u rabtaa lagu leeyahay. Marka ayagaa dooratay, qof hebel aan u rabaa ayaa tiri.
Ma qof hebel mayna, Welcome Corpka la baxay.
Ha, welcome Qof hebel waxaan ka wadaa organization hebel baan u rabaa baa tiri.
Ha. Ha.
Ayagaan u rabaa ay tiri, ha loo diro.
Marka ani suubinaya saasay dhaheen, laakiin dadka iga mid mid markaan u diray organizationka ima tusin, laakiin markaan galo systemkiisa inay u direen Welcome Corps sponsor group something bay isoo qormayso. Waa ku tusaa inaan systemka ku tusaa, aad ku fahmi kartaa.
Maya, waa ku fahansanahay.
Ha.
Waxay ku dhaheen muxuu ahay, tiyaan u dirnaa, hebel u diraa tiri.
Ha. Ha.
Hebelkiyaa loo diray. Marka waxaa rabtaa inay xaqiijiso in adi lagaa rabo iyo in hebelkii sidii loogu diray ay shaqaysay.
Ha.
Marka ina xaqiijiso waaye, because inta badan mararka qaarkood ma diraan, dhexdaadna ka bixi kadhaa.
Dhexay ka baxdaa.
Dhexday ka baxdaa.
See loo xaqiijin karaa marka su'aasha?
Waxaa loo xaqiijin karaa Welcome Corpska waxay leeyihiin info that something oo email ay leeyihiin.
Sax.
Emailka wuxuu qaataa adiga 4-5 maalmood, up to a week u qaataa.
Sax.
Daba istaag. Marka alwaysna anytime anything oo qaxooti dib u dejin, anything dowladda quseeya aad rabtid, inaad wax qortid waaye. Waa inaad qortaa.
Email waa inaan u diraa welcome.
Writing is always the best. Marka markay qorto, aniga dad badan baan u diray, waxay sameynayaan marka message automatic ah kuu soo dhacayo. Marka messageka automatic akhri. Message automatic wuxuu ku siinaya, wuxuu ku leeyahay meel hebla haddaa rabtid saan waaye, meel hebla haddaa rabtid saan waaye, haddaa ka rabtin email hebelkan soo dir. Messagekaas automatic ku sii jirtaa tallaabooyinkaad qaadi lahayd. Soo xaqiiji inay u direen waa laga yaabaa, laakiin ha isku halaynin.
Hay. Sterling something aa lahaa, soo ma?
Yeah.
Kuwa suubiye Sterling.
Ha, different contracts ay leeyihiin, laakiin contract la kala duwan ay leeyihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Laba su'aalood baan qabaa.
Okay.
Koobaad waxa weeye, saddex qof baan doonayaa inaan ku keeno group five-ka.
Haye.
Laba hablood oo walaaladaya iyo inan walaashay kale dhashay, walaalka kale aan labadan la socon oo kale oo ka maqan meesha.
Okay.
Marka saddexda qof waa laba walaalhaya iyo inanay dhaleen oo abtaanu ahay, iyaguna habareer bay u yihiin.
Okay. Ayagan habaryar bay yihiin, soo qaraaba yihiin dadkaas.
Ha, marka magacyadooda inanka hooyadii iyo hablaha magacooda waa ismatch garaynayaan.
Muhiim ma aha, habaryar u yihiin, soo maaha?
Habareer rumay u yihiin, ha, iyaga ha.
Yeah, qaraabo waay dadkaas.
Markii hore isku meel bay joogeen,
Okay.
laakiin kaarka iskulama qoro.
Okay. No, waa isku soo dari kartaa dadkaas oo kale.
Ha, marka kale isku darkiibaa wuxuu igu noqday aada igu dhibatay oo meesha meel la doola bay joogaan, aad bay u dhib badan tahay.
Maxaa batay?
Wixii baa nimankii meesha ka shaqaynaya baan wixii samaynay aad noogu dhibatay.
Haye. Haye.
Muddo badan baan hadda sugayay, almost like one month half baan sugayay in waxaa la kala jaro, yani la isku daro.
Maxaa sugaysay? Haye. You don't have to inaad isku dadho.
Mar hadday isku magac yihiin.
Meeqa jir waay wiilku?
Oh, almost like 28.
Oh, okay, nin weyn waay, qaangaar waay.
Waa nin weyn, waa nin weyn, waa nin weyn, waa inuu maaha, waa nin weyn.
Ayagana waa qaangaar. Ha, so qaangaar waay intoodaba.
Waa qaangaar, ha, kulli waa qaangaar, kulli weyn.
Saddexduba. Waa isku dari kartaa markaas.
Okay, taas waa question.
Okay.
Marka inaan isku soo daro, marka waxaan ku su'aasha waxaan kaaga dhahay, labada hablood marka hore kaadhkooda isku nooc baa oo isku qoraa.
Okay.
Family bay ahayd, hal kaadh number bay wada lahaayeen.
Haye.
Inankuna gaar buu ahaa.
Okay.
Ma samayn karaa inaan ku keeno labada hablood kaadhkoodii oo isku qoran iyo isagoo gaara oo ay kala wataan labadoodii, laba kaadh laba qofa iyo kaadh hal qofa?
Haye. Ha. Waad qoraysaa, laakiin waa inaad u samaysaa hogaamiye.
Ya,
Hogaamiyaad u samaynaysaa.
taasi waa su'aal.
Okay.
Ta kale, labada hablood mid baa saddex carruura wadatay markay qaxoontiga gashay ee hore, almost 9 years ago.
Ma ku qoran yihiin kaarka ilmihi? Okay.
Ninkii bay isfureen, waa isku dhaceen, nin xun buu ahaa, carruurtii ka qaatay.
Okay.
Carruurtuna kaarkii bay weli ku qoranta.
No, that's complicated marka.
Carruurtii kaarkii bay ku qoranta.
Carruurta
Carruurtii waa la kaxeeyey, aabbahood baa watay.
aabbahoodaa watay. Okay.
Marka carruurtii haddii kaarkii carruurtii waa kula qoran tahay, Carruurtii oo kaarkii visible ah oo la arko inay saddex carruur ku qoran yihiin kaarkii.
Ha, la meesha ku qoran yihiin, ha. Aan lahayn laakiin.
Dadku waxay odhanayaan carruurtan meeda?
Yes.
Where's carruurtii meeda?
Yes.
Aabbahood baa ka haystay.
Yes.
Soo ma? Marka ma samayn karaa carruurtii oo kaarkii ku qoran inaan process gareeyo, mise waa inaan intaan qolada xerada qaxoontiga ku noqdo idhaa iiga jara carruurta meesha iiga saara?
Xagee baa la geeyaa carruurta?
Carruurta waa Soomaaliya loo soo kaxeeyey, ninkii dhalay baa ka haystay.
Xagee buu waday doo su-aasha? Where did you take them?
Gabadhi doola bay joogtaa.
No, I'm asking you questions ayagay ku weydiin lahaayeen. Ilmaha xagee baa la geeyey? Where are they exactly?
Aabbahood baa ka haystay, meeshuu ka haystay dee.
Ciid og ma laha miya?
Ah, ya.
Ciid og ma leh?
Ma iyadu waa og tahay Soomaaliya carruurteeda joogtaa. Meeshuu waxay aadeen Doolow wuu ka kaxeeyey, Soomaaliya dib ugu ceshay.
Because hadda su-aashaan ku weydiinayo and su-aasha lagu weydiinayo waay. And you have to inaad jawaabta degdeg ah usoo tuftaa.
Dee carruurtii Soomaaliya ku noqotay, Kismaayo ku noqotay.
Kismaayo hadda si hadda taas waa inaad ka bilowdaa marka hadalka.
Kismaayo marka hore ka soo kaxeen. Kismaayo dib kula noqday.
Meeqa jir waa ilmaha?
Ciyaalku less than 10 years saddexdaba.
Ha. Ya.
Waa 10 sano ka yaryihiin saddexdaba ka yaryihiin.
Saddexdu 10 bay ka yaryihiin.
Ah.
Yaa la waday asaga marka?
Keligii baa ka haystay, waaba waa isqabteen gabadha.
That whole case gabadhaasa complicated ka dhigtay marka. Ilmaheedii waa maqan. 10-na waa ka yaryihiin ilmahaas. They under 16, all of them.
Marka ma hadday iyadu laga jaro, qaxoontigu ay ogolaan in laga jaro?
What no. Inaada ka jirina kuu fiican. Waa 50-50 kow, laakiin inaada ka jirina kuu fiican. Lacalla dadku waa heshiiyaa. Waa la isku soo waxay rabtaba ha noqoto. Berrita hadday timaado, haddaad hadda ka jadho, ilmaheeda inay soo qaadato aad bay u adkaanaysaa.
Taa iga dhaaf, anigu horta keenidaan rabaa inaan hadda processka aan ku jiro futureka inaga dhaaf.
Haye. Su-aashaas waa imaanay mar walba. Su-aasha ilmaheeda waa imaanaya.
Gabadha inaan keenaan rabaa anugu.
Yes.
Iyada inaan caawiyo keeno ayaan rabaa.
Ha hadde. Hadde.
Okay, so Jay, waxaa leedahay kaarka ilmaha ku jira yaa laga goynin, lacala hadday rabto berri inay ilmaheeda.
No, not just that.
Haddii aabahood la joogo, ayadu way kasoo tegi kartaa. Qof loo hayo saasay ku tiri.
Ha, aabahood wuu la joogaa, laakiin xerada ma joogo qaxoontiga.
Maya.
Xerada waa kala tegay.
Kaarka haddaad bedesho, the change will show up. Markaad waraaqaha buuxinayso, these people waxay u dirayaan hay-adda dib u dejintu meesha joogto. Kaarkan shalay wax laga bedelay. Ani marka wax aad qarin kartid maba ahanba ilmaha. Marka be upfront about it. Horay ka sheeg. They don't have to inay hadda soo qaadaan.
Thank you very much. Waxaan haystaa, waxay inantu haysataa walaashay. Ninkan markii ay isqabteen, qaxoontiga gudihiisa isku qabteen.
Hay, okay.
Maxkamad baa Bayreen.
ay dhex madhay. Okay.
Warqaddii maxkamadda haysataa.
And that's good marka, that's a perfect case.
Wax walba waa kale, ha. Wax walba waa kale.
No, that's a good case marka hadday paperwork.
Warqaddii maxkamadda waa haystaa.
Yes.
That's why baa haddeerta qolada qaxootigu ma ogolaanaysa ilaa maxkamadda ilaa warqaddaa tusto. Ya, waa fahansan ma? Marka warqaddaa waa haystaa.
Wax yar suga, wax yar. Okay.
Wax yar suga. Marka su-aasha saddexaad aan soo waday waa iga dhex gasheen, laakiin waa wareejinaya insha Allah, waa ku soo noqon doonaa insha Allah. Waa mahadsantay.
Maamada u dhib.
Bismillaah. Aniga horta dhowr su-aaloodaan qaba inkastoo bismillaah, dhowr su-aaloodaan aan qabaa. Horta dadkan oo la keenaayo, ani horta qaxootiyaa laygu keeno, Bakistaana layga soo qaaday.
Okay.
Marka berigii aan maraayay ant maxay ahayday, dadka Kenya sidoodii annaka uma marin, laakiin interviewyaana laga qaaday, caafimaadaan soo marnay. Dadkii isla socda qaarna way baaseen, way soo tegeen, qaarna oo xitaa caruurlaana waa ku dhaceen. Waxaa la yidhi imtixaankii yacni kumayd guursana, meeshay nooga hadheen. Dadkan hadda imanaya, markii group five-ka shanta qof isku tagto, interviewada laga qaba, ma laga yaaba qaar inay dhacaan mise kolleyba waa la wada ogolaana haddiiba helaan shantii qof?
No. Waa la diidi karaa, kulligoodaa la diidi karaa.
Waa la diidi karaa, waana la yeeli karaa.
Hal qofaa laga reebi karaa. Saddexa inta la soo raaciyaa mid, they can do whatever they want rabaan.
Because ani Maalintan interviewga Maraykanka galay, shan qoys meelahaasaan ahayn.
Bakistan may kaa joogaan dadka?
May, ani igama joogaan Bakistan. Nacam, waxaan ka hadlayaa dadkan hadda loo dacwoonaya. Yacni ma lasoo wada qaadaya, waxba laguma xidhay, bacdana loo helay shantii qof ma lasoo qaaday mise interview ay maran?
No, wax badan lagu xiraa.
Hadday rabaan waa la diidi rabaa, hadday rabaanna waa la yeeli karaa.
Annaga saan soo marnay maraayaan.
Ama waa la diidi karaa ama waa la yeeli karaa ama way ku dhici karaan, way ku baasi karaan.
Waa la yeeli karaa. Haa. Midda labaad, yaa u fudud? Ma nima single-ada, wiilal single ah oo qaangaadha fudud, ma xaasaska carruurta iyo Processka ilmaha wataa fudud mise wiilal oo yacni wiilashan dhalinyarada laaleego yacnihi
Qoysaska ilmaha wataa iyo waayeelka ugu fudud. No, wiilasha waa kuwa ugu dhib badan iyo gabdhuhu waa dadka la baarayo waaye.
Haa, Oo la baadhayo, la diidi karo.
Yes, yes. Dadka oo dadka aysan rabin inay soo qaadaana ugu dhib yar in la soo qaado.
Ilmaha wata.
Bas cid baaraysa male kuwaas, baaritaankooda ma dhib badnaa, carruurta ugu dhib yar.
Anigoo kale Sugbal, ani hadda Bakistan markaan ka imanay, carruur aad yar yar aan watay, hal maalina laygu aqbal.
Exactly, see, I told you.
Dadkii kale oo dhanna waa la reebay, qaar xitaa carruur, laakiin aniga xitaa hadal layguma soo celin. Sagaal ciyaaloo yaryaroo mid qaangaadha ku jirnaan watay.
Dadka ay Soomaalida u taqaana maatada, dadkaas waa dadka la dedejinaayo. Yes, dumarka iyo carruurta.
Dumarka, carruurta, kuwa, haa.
Dhalinyarada awal ragga bas, hadda rag iyo dumar ma la kala saaro. Dhalinyarada dhan waa la baaraa, waxay rabaan ha ahaadaan.
Bal sugaan su-aashaan u dhammeey.
No, 16 by the time ay soo gaaraan waa la baaraa.
Sugaan u dhammeey, anaa sheekada wata eh. For example, aniga saddex qofa hadda Nairobi ii joogta ka soo qaad.
Okay.
Laba waa walaalo, waa wiil iyo gabadh. Waa isku last name, isku middle name. Laakiin qaxootiyay wada haystaan. Gabadhna last name ay la wadaagtaa, sida Cali oo kale. Yaa laakiin iskuma darsana. Yaa fudud in laysla soo qaado, laysku daro?
Gabadha maxay isku yihiin iyo labada qof?
Gabadha last name laysku laakiin
No, last name iska ilo, maxay isku yihiin?
Ilma adeer, laba walaalaa kala dhalay.
Dee waa isku soo dari kartaa dadkaas.
Labana waa laba walaala, isku hooyo isku aabba. Midna Waa in adeertood.
Gabadhaan waa in adeertood. Ha, waa ku soo dari kartaa dadkaas.
Marka wiil iyo gabadh ma oo isku hooyo isku aabba, middle name last name, ma fudud in laysku daro mise saddexdooda in laysku daro?
Mid saa rabtaa yeeli kartaa dadkaas oo kale.
Nacam, yaa la ogolya moor?
Kulligood waa soo qaadi kartaa, qaraabo waay dadkaas.
Ha, isku Nairobi aana joog.
Saddexdooda hal mar isku soo dari kartaa.
Ha.
Because waa dad qaraaba waay.
Mid walbana lacag gooni wata, mid walbana lacag gooni uu rabaa, soo maaha?
Saddexdoodaba mid walba lacag gooniyuu rabaa, ha, laakiin dadkaas waa dad qaraabo ah.
Ha, waa qaraabo.
Ha, waa isma adeer waay.
Marka shanteena qof maa intaa u wada samayn karta wax?
Ha, haddaa rabtid labadan
Mise 15 qofaa la rabaa, shan iyo shan iyo shan?
May, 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 hal maraad buuxin kadhaa.
Ya.
Haddaa rabto labadan isla dhalataad soo qaadi kartaa, waad u dhammayn kartaa, kabacdina wiilkaad gadaal uga soo dari kartaa. Haddaad lacagta hadda u haysana, saddexdoodaba hal mar baa israacin kadhaa. Dadkaas waa dad walaalo ah.
Haa, dad walaalo ah waa. Haye, midda kalena waxa weeye, matalan hadday yimaadaan ka soo qaad, dadan waxaan ka maqlay masheeka miya, ma aqaan, ma tegi karaan caydh, ma tegi karaan hebelo.
Been
Waad dhawaaqa isku dhawaaqisay, laakiin si fiican umaan fahmin.
Been way taas. Adi maalinkaa imaatay maxaa lagu ogolaa?
Aniga wax kasta.
Ayagana saas waay.
Laakiin aniga UN ta ay keentay dad
No, it's the same thing. Adi meeshaa martay maraayaan.
Ani meeshan maraya.
Yes.
Waa been, caydh ma qaadan karaan, hebelow ma qaadan karaan.
No, been waay. Dadka fiisaha lagu keeno waay dadkaas. Adi meesha maalinkaa waddanka soo gashay aa martay ee maraayaan dadkan. Everything adi u qalintay u qalmaan.
Midii ugu dambeysay ayaa hadhay, sug. For example, wiilka hadda ka soo qaadba, wiilka oo gabdhahan la socday faamilka isku yihiin, wiilkii aba guursada ka soo qaad, gabadh wuxuu guursada aan kaar qaxooti haysan.
Shuqul kuma laha. Haddaysa kaar haysan no.
Oo cusub ma la soo qaadi karaa? Gabadha ma lagu soo dari karaa?
Anyone aan kaar lahayn waxba kuma dari kadhid.
Good.
Okay.
Intaasna waa.
Hay, waa mahadsantahay.
Intii ugu adkeyd baba ka jawaabtay. Gabar laba carruur haysato oo mid ka xanuunsan yahay oo wax badan xero qaxooti ku jirtay baan u rabaa. Taa waad ka jawaabtay. Lacagta qofkii laga dhigaya waa imisa? Shanta qof midkii misuu dhigaya?
425.
Yaa saddexda qof?
No, saddexda qof intaasaad ku dhufanaysaa. 2425 times 3 waa 7275.
Times 3. 60 baana la iska rabaa in la dhigo.
Ha. So 60%-iga oo saddexdaas qof waa 4365. Adiga 4500. Haddaad meel maalinkaad applicationka buuxinayso, lacagtaas waa inay accountka ka muuqataa. Ha.
Account.
Markii ay ayaga kusoo weydiiyeen ama markay imaanayaan, adeeraa su-aashood haye.
Sababta golqabashada iga daahday.
Haye, goor adeer.
Waxa weeye yaa accountka lagu qorayaa, accountkan lacagta la dhigaya?
Qofka xukuma groupka.
Groupka.
Ah.
Na siisay.
Haye.
Ani shan su'aalood baan qabaa.
Okay.
Intii badneed waa lagu weydiiyey, laakiin su-aasha koobaad Su-aasha koobaad,
No problem. Ana shan su'aal jawaabooda haya. Go ahead.
Halkii qof waxaa dhahday 2400 iyo 25.
25. Yeah.
Family hooyo iyo shan caruura calaa qof baa loogu dhufanaya intaas.
Yes.
Taa waan fahmay.
Yes.
Su-aasha waa ka gudbaya iyada. Su-aasha labaad waxaan rabaa gabadh aan haysan kaar qaxoonti.
Ma ku jirto.
Ma iyadu kuma programka kuma jirto. Qofku waa inuu haysto kaar qaxoonti.
Automatic waa eligibility waay taas.
Okay. Walaashay oo kaarka qaxoontiga haysata oo kaar gooniya haysata iyo gabadh kale oo aan adeero ahay oo iyaduna kaar gooniya haysata, labadaa waan wada dacwoon karaa, soo maaha?
Maxay isku yihiin labadooda?
Waa isu eedo.
But kuwaas waa isku dari kartaa.
Laakiin waa different card bay haystaan.
It doesn't matter, waa isku dari kartaa, dad qaraabaa waay dadkaas.
Marka la isku darayo macnaheedu?
Waad buuxinaysaa, waxaa leedahay gabadhaana xukunto, dadkan way isla degaayaan, saanayna isula dhasheen.
Marka la isku darayo, marka ma in UN xagga isku soo dartaa mise anaa isku darayo?
May. Adaa isku dari Haa, wixiisaad isugu daraysaa.
Qof walba kaarkiisa buu la imaanaya.
Waxaad leedahay dadkan way isla degaayaan, labadan kaaray kala wataan, saanayna qaraabo u yihiin.
Okay, su-aasha kale aan qabo, groupka dadka u dacwoonaya ee shanta qof ah, aniga laba carruuraan dhalay oo qaangaadh ah, xaaskayga, seedigay oo guri ku wada nool, oo shantayadu waan guri ku wada nool.
Hay. Waa samayn kartid.
Shantayadaas ma kafaalad qaadi karnaa, ma qaadi karnaa?
As long as 18 aa ka weyn tihiin, background checkna aa ka gudbi kardhaan, yes.
Okay, dadka 18ka jooga, qofkii aan shaqayn oon income lahayn?
It doesn't matter. Ma la fiirinaa income.
Okay, taana waad iga qancisay. Taygu su-aasheeda ugu dambaysa waxaa weeye, for example oo kale, dadka qofka lacagta madax dadka qofka maamulaya akoonka keligii miyaa backgroundka maraya mise dadka oo dhan baa la marinaya?
Qof walbaa Maraya.
Okay, waa mahadsantahay. Intaas waa su-aalahay.
No problem. Adaa mudan. Hay.
60% markii la dhigo.
Bahasha adi sug hadee, adaa lagu keenay wax.
Su-aasha lacagta 60% markii la dhigo, taasaa ugu muhiimsan, moogta. Dhammaystirkeeda goormee la iska rabaa?
Ama way ku soo weydiinayaan.
Haye.
Waxay ku leeyihin xilli hebel keen.
Haye.
Ama dadkii markii lagu soo dedejiyo, markaad applicationka buuxisay ku siinayaan that information.
Marka applicationka dirto.
Ha, dee then stepska qaadi lahayd iyo wixii lagaa rabay yaa lagu diraa.
Email baa applicationka ka arkaysaa.
Ha. Yeah.
Soo ma online yani applicationka aad Email baad leedahay, ila groupku email buu leeyahay, email kaasaa lagu leeyahay waxaas.
Ha, online-kaad kala soconaysaa. Yes. Everything aa halkaasaad kala soconaysaa.
Midda kale, dadka same kaarka halka kaar ku wada jira, ma waraaq gooniya mid walba laga rabaa UN inuu ka soo saarto qaxootiya mase? Because waxaa 10 qof oo kale hal kaar ku wada jira, markii la kala jarayo afar qof in laga soo dacwado loo baahan yahay, dadka kale see loo jaraya?
Waad ku qori kartaa intaanaan rabaa inaa u dacwadaad leedahay, laakiin qof walbo waa inaad macluumaadkiisa oo dhammaystiran aad sheegtaa.
Okay.
Okay, no problem.
Waxay markaa su-aal weydiisan xasuusanaya.
Are we done?
Waxaan rabay lacagta oo 60%-iga waxaa tiri waa inay bil ku jirtaa bangiga, maaha?
Ha.
For example, bil ka bacdi ma ka bixin karaa?
Maya.
Ilaa dadku ku iman waa inay ku jirto.
Ama lagu diido.
Dadka haddii la diila maqaa lacagta waa ka baxsan.
Lacagtaada adaa iskale.
Ha, laakiin
Xagga iyo xagga waa inay barbar u dhacdaa, kalma bixi kardhi lacagtaas. Markaan ku dhahay yaanya kuma gadi karti, Walmartiga lama tegi kartid.
Waxaan u malaya bisha gudaheega inay Ha, good.
Lacagta ma taaban kardhid. Yes, hay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaale, waa anaa ku soo noqday.
Hay.
Raalli ahow, insha Allah. Waxa weeye
Hay.
Su-aalaha badankooda waa lagu weydiiyey. De qofku waxa su-aashii hore qofka la weydiiyey, hadduu tii hore ay ugu jirtay, waxa fiican inuu iska maarto.
Dhib ma laha. Go ahead.
Marka dadkii hadda aan ka warramayey waa saddex qof, labana waa isku kaar bay ahaayeen.
Ha, midna wuu ka baxsanaa.
Midna wuu ka baxsanaa.
Gabar ilmaheeda yaa maqnaa.
Hawl badan baa iga gaadhay. Ka gaadhay iyaga inay kaararkii, waxaan rabaa in halkaa lafteeda meeshay joogaan kaarka in laysku daro.
You don't have to inaad isku dadho.
Taasaa dhibaato badan iga gaadhay.
Haye, waaya isugu daraysaa?
Because waxaan isugu dirayaa, dee waxaa laygu yidhi waa in dadka isu kaar noqdaan.
May.
Taasaa taasaa marka hore igu xidhnayd aniga.
They just have to inay commit gareeyaan. Inay ogolaadaan waaye in ay isla degaayaan, ay waxaanay isku yihiin oo isla joogaan. You don't have to inay halkaa wataan.
You don't have to inay isku
Waa dad isla dhashay dadku.
Kaarkaas caruurta Su-aasha Kaa su-aal weyn buu leeyahay.
Kaasaa su-aal weyn kaa keeni
Kaarka carruurta iigu qoran tahay UN intaan dib u laabto ma ka jaraa mise iyagoo ku jiraan ku soo qaada?
Su-aashaas waa ka jawaabay. Haddaad ka jarto way arkayaan. They're gonna see everything aad samaysay.
Laakiin haddaan Warqadii raaciyo ugu dara ka warran idhahdo saan way.
Wax walba record bay leeyihiin. Maya, inaad faraha sideed intaad uga qaado aad sheegtaa fiican.
Saas miya?
Markaas haddaa ka jarto waxaa lagu leeyahay waaya uga jiraysay, waxaa isku furaysaa daadaadan tabar u hayn. Don't ever touch that.
That's my last question.
Okay.
Inan aan dhalay anigu oo 20 some years jirabaa xerada qaxoontiga joogi jiray. Kumuu goolaysan inuu qaxoontinimo ku yimaado. Process baan u furay hadda. Visa baan u xareeyey. Inaan dhalay inankaygu yahay. DNA baa layga qaaday. Addis Ababuu ka maray processkii oo dhan, maca DNA dii, maca interview waa la mariyey. Ma awood ma u leeyahay hadda yarto inaan inankaygii kaar qaxoontina waa haystaya?
Maha muxuu haysta markiisa hore? Maxaa ugu buuxisay?
Isaga waa Isku wixiisu waa isku wada mid kulli.
Sharci noocee? May, sharci noocee ugu buuxisay exactly?
Dee inuu Soomaaliya qaxoonti ka yimi ka yahay.
Ha, de waa u bedeli kartaa markaas hadduu qaxootinimo yahay haysto.
Ka yimi.
Qaxootinimo hadduu haysto u bedeli karaa.
Ay, waad mahadsan.
Hay way hay, thank you, adaa mahadsantiin.